Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Wararka, warbixinada, dhacdooyinkana ka qaata waxyaabaha daaban doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu baahin doono. Saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan waxaa ka mid noqon doonaa oo aanu idinkugu falanqeyn doonaa, hadduu Allawene raalli uu ka noqdo. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamij wareedkan Nuxurka wararkeedii kaga imaanayana aan idinkugu soo gudbin doonaa. Mahad Maxamed Salaad ayaa ciidamo hor leh geenaya xarunta Habarqadiij oo ah goobta uu dhowaan ama shalayto la wareegay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xidhiidha. Agaasima Gaboose oo ka mid ahaa xubnihii ka badbaaday qaraxii gobolka Banaadir ayaa shaaciyey xog ku saabsan Ikraan Tahliil Faarax, gabadha maqanaha ah ee hay-adda NISA lagu tuhumayo. Qaar ka mid ah xildhibaanadii lacagta ka qaatay doorashada Xamar lagu dheggan yahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaanadaasi lacagta qaatay doorashadii Xamar ee lagu dheggan yahay waa kuwee, yaa ku dheggan, maxayse tahay sababta iyo arrimaha loogu dheggan yahay. Warbixin ayaan idinkaga haynaa, halkan ayaan ku falanqayn doonaa qodobada iyo kuwo kale. Soo dhowaada daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Hadduu Allowin raalli ka noqdo, qodobadaas ayaa falanqeyn faaqidaad ku samayn doonaa. Saaxiibayaal, daawadayaal, Agaasime Gaboose waxa uu shaaciyey xog ku saabsan Ikraan Tahliil Faarax. Agaasimihi xafiiska hantidhowrka ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Maxamuud Gaboose, oo ka mid ah mas-uuliyiintii ku dhaawacmay qaraxii lagu dilay, Allah u naxariistee, duqii hore ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, ayaa bixiyey faahfaahin iyo xog ku saabsan Ikraan Tahliil Faarax. Agaasime Gaboose oo weerarkaasi ku waayey lug iyo gacan isxiga ayaa waraysi dheer oo uu siiyey mid ka mid ahi idaacadaha Muqdisho wuxuu kaga hadlay arrimo dhowr ah, waxaana sidoo kale wax laga weydiiyey aqoontii uu lahaa Ikraan Tahliil Faarax oo la waayey kadib dilkii Injineer Yariisow, Allaha u naxariistee. Agaasimaha ayaa sheegay in Ikraan Tahliil Faarax ay ahayd gabar yar oo deggan, afgaaban, misena aadaab leh, sida uu ku sheegay qaybta waraysigaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in inta badan aysan joogi jirin xafiiskeeda, balse ay markaasi ag fadhiisan jirtay guddoomiyihii la dilay, marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, oo si dhow ula shaqaynaysay muddadii uu joogay xafiiska gobolka Banaadir. Ikraan Tahliil Faarax waxaan xasuustaa amaba ka xasuustaa gabar markaasi yaroo afgaaban oo idaab badan. Marka iyadu xafiiskeeda inta badan ma joogi jirin, waxay joogi jirtay xafiiska guddoomiyaha oo guddoomiyaha ayay markaasi ag fadhiisan jirtay inta badan, ayuu yidhi Maxamed Maxamuud Gaboose. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo shaki weyn uu ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la rumaysan yahay in markaasi loo beegsaday xog ay ka haysay qaraxii gobolka Banaadir, walow arrinteeda ay dhalisay xiisad xooggan oo haraysay dowladda Soomaaliya. Ikraan oo ahayd xubin ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa warkeeda la waayey Juun 26-keedii 2021-ka, markaasoo xilli habeena lagu watay gaari ka qaaday gurigeeda magaalada Muqdisho oo ku dhex yaalla afaafka amaba xarunta hay-adda bish. Balse 2da Sebtembar ee 2021 ayaa hay-adda NISA waxa ay sheegtay inay u gacan gashay kooxda Al-Shabaab, kadibna sidaasi lagu qaarajiyey oo lagu dilay. Balse waxaa fariintaasi ka jawaabay ururka Shabaab oo sheegay in wax la yaab leh ay tahay in gabadhaasi dilkeeda lagu eedeeyo, iyaga oo sheegay in waxba kama jiraan ay tahay oo aysan arag gabadhaasi. Fariinta NISAna ku soo qaaday wax lala yaabo. Intaasi kadib waxaa sii batay eedda NISA loo jeedinaya ee ku gadaaman khaarijinta gabadhaasi da'da yar, waxaana ehelkeeda ay markaasi sheegeen amaba si toos uga eedeeyeen xubno iminka xildhibaano ah sida Cabdilaahi Kulane iyo Yaasiin Fari iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu markaasi ahaa agaasimihii hore. Qaar ka mid ah xildhibaanadii lacagta qaatay doorashadii Xamar ayaa lagu dheggan yahay. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay gobollada waqooyi ayaa lagu eedeeyey inay dhowr musharax ay lacago laaluusha uga qaateen inay u codeynayaan doorashadii madaxweynaha ee dhacday 15-kii Mey. Caaqil Cabdi Cumar oo ka mid ah.
Odayaasha beesha Isxaaq ayaa ku eedeeyey xildhibaanadan inay khayaano iyo ballanfur sameeyeen, isaga oo tilmaamay in ay sumcad dileen magacii beesha Isaaq. Ummaddii Ilaahay meel kasta waxaana markaasina la leeyahay xildhibaanadii Isaaq baana gurtay. Anigu gurigii Saciid Cabdilaahi Deni baan joogay, ninkii kursiga aad Muuse Ismaaciil markaasi u dhacday ee ku fadhiyey lix qof iyo adiga toddoba ayuu Saciid Cabdilaahi Deni ka soo gacan mariyey. Waa xildhibaanka yar ee Cayduruus la dhaho. Waan taagnaa, nadartu baan ahaa, waan la joogay anigu. Kutiri kuteen ma aha, meel kasta waa laga qaylinayaa. Ceebtaasi magaxumada Habar Yoonisow Saalaxow adaa markaasi baday, maantana waa kaa cidlada fadhida. Wixii dhacayba dhacee, dadka musharaxiinta lacagtooda ugu celiya, lafihiina yaynan idiin diline, ayuu yidhi Caaqil Cabdi Cumar. Caaqil Cabdi ayaa ku qayliyey in xildhibaanadaasi ay magac iyo sumcad dileen magacii beesha, wuxuuna uu ku baaqay in musharaxiintii xildhibaanadaasi lacagta ka qaatay in dib loogu celiyo si loo ilaaliyo magacii iyo sumcaddii beesha. Hadalkani ayaa xaqiiq iyo caddaynba ugu filan in doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ay ahayd mid musuq maasuq oo lacago lagu baxshay. Kuma koobna oo keliya xildhibaanada waqooyi, balse wuxuu ahaa dhaqan guud in xildhibaanada golaha shacabka ay musharaxiin badan lacago uga qaateen inay codka siinayaan, balse ay kadib siiyeen mid ka mida keliya wareeggii koowaad, taasi oo iyadu markaasi ahayd arrimo aad looga fajacay maadaama inta badan ay dhaqan ka ahayd arrimahaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, horey waxaa suuqa ugu jirtay oo si aada loo hadalhayay arrimaha ku gadaaman in xubno xildhibaano ah ay markaasi lacago ka qaateen markaasi Baarlamaanka Soomaaliya xubno ka mid ah, kuwaasi waa musharaxiinte, kuwaasoo iyagu markaasi lagu eedeynayay in musharaxiinta ay lacagahooda daydayayaan. Inkastoo mid ka mid ah xildhibaanada oo fagaaraha ka hadlay uu sheegay in cid lacag ku sheeganaysaa aysan jirin ama lacag uu ka qaatay. Cadow Cali Geys, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale ayaa la sheegayey in lacago laga qaatay ay daydayayaan xubnihii ka qaatay in markaasi ay soo qabtaan ama markaasi sharciga ay la tiigsadaan oo lacagahooda dib ugu celiyaan, taasi oo ah dhacdo markaasi ugub ah oo si aada looga hadalhayay guud ahaan Soomaaliya, inkastoo wararkaas intoodii badan ay ahaayeen kuwa markaasi marin habaabina sida la sheego. Waxaase hubaal ah in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo garab xooggan haystay habeenkii doorashada markaasi subaxay dhacaysay habeenkii ka horreeyana uu qabtay shir jaraa'id oo ugu bishaarinaya taageerayaashiisa in Villa Soomaaliya u sii socdaalayaan oo ay doorashadu helayaan dhulka loogu dhuftay, maadaama uu codad hooseeye uu helay wareeggii koowaadna gudbi waayey. Waxaanuu ka mid ahaa xubnihii sida weyn loo saadaalinayay inay qaadan karaan. Waxaase la sheegaa inay la gediyeen xubno beeshiisa ah oo Cabdikariin Guuleed iyo xubno kale ay ka mid yihiin, kuwaasi oo iyagu daydayayey xilka madaxweynaha Soomaaliya, laakiin la sheegay inay dhiseen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad shalay ayuu la wareegay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Maanta waxa uu magacii ka bedelay hay'adda NISA oo uu bixiyey Visa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Federal Intelligence Security Agency oo horey u ahayd National markaasi Intelligence Security Agency. Si kasta oo xaaladda noqoto, ciidan cusub ayaa la sheegayaa in iminka Mahad Salaad uu ku soo kordhinayo ilaaladiisa, maadaama uu noqday agaasimaha hay'addaasi oo uu markan ka aamin baxay hay'adda qeybaheeda kala gedisan. Waxa uu qaadayaa tallaabooyin door ah isagoo markaasi samaysanaya ciidamo si uu baaqi ugu ahaado Habar Khadiija, maadaama xafiiskiisii markaasi ku yaalla halkaasi. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha markaasi mucaaradka ku ahaa dowladdii hore ee Farmaajo, aadna ugu dhowdhow Xasan Sheekh Maxamuud. Iminku agaasimaha noqday waxa uu la wareegay mid ka mid ah hay'adaha ugu awoodda badan ama hay'adda ugu awoodda badan adhahnaba hay'adaha dowladda kuwooda ciidanka ah ama si guudba. Waxaase la sheegayaa in markaasi iminka uu ilaalada agaasinka ilaalisa hay'addaasi uu markaasi kala dirayo oo ciidan cusub uu qoranayo, sababo la xiriira in ammaankiisa hay'adaha ciidanka kale uu markaasi kaga doorbidayo ciidan isaga uu ku kalsoon yahay oo u qaasa. Sida xogaha aanu helayno ay sheegayaan, isbeddel ayaa sidoo kale sheegayan uu ka dhacayo sida guud Habar Khadiija halkan.